Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Kuma Tahay. Toddobaadkiiba mar ayaad kala socotaan TV-ga caalamiga ah ee Somali News xaruntiisa Muqdisho. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan alaabe waxaan diiradda ku saarnaa dadka saameynta ku dhex leh bulshada. Kasbashada aadanaha koonkan kalaan baa wanaajiye. Kuma tahay, bulshada u sheeg.
Magacaygu waa Xamdi Mahad Faarax, Xamdi Qaynuun, ku dhalatay magaalada Boosaaso, kuna soo barbaartay halkaas, kusoo qaadatay dugsigeeda sare ilaa kii dhexe. Intaa kadib 2013-kii dalka Ugandan aaday, halka oo aan kusoo qaatay jaamacadeyda. Xilligaas aan diyaarinayay double degree, digriigayga koowaad oo ah social work and social administration, digriigayga labaad oo ah HRM. Isla markaa waxaan kusoo qaaday diploma iyo post graduate, diblomadeeda oo ah accounting and finance, post graduate oo ka hadlaya nutritionka. Intaa kadib waxaan kusoo laabtay dalka hooyo 5 sano kabacdi, oo gaar ahaan magaalada Muqdisho aan iminka ku suganahay, halkaas aan maanta joogo. Sidoo kale waxaan ahay qoraa ka hadla oo u ololeeya arrimaha caruurta, isla markaasna ah asaasaha iyo gudoomiyaha Xamdi Foundation and Child Right, ururkaas oo u asaasan inuu u hiiliyo caruurta Soomaaliyeed, hadday ahaatay xagga waxbarashadooda, hadday ahaatay xuquuqdooda. Maanta waxaan dareemaynaa in ilmaheena Soomaaliyeed aysan xuquuq badan lahayn, si aadana loogu xadgudbo, haddii uu tahay macalinkii uu aad ugu xadgudbayo, waalidiintii sidoo kale, isla markaasna ay ku dayacan yihiin darbiyadeena caasimadda Muqdisho. Xamdi waxay u taagan tahay foundation inay markasta u ololeysa arrimaha caruurta. Isla markaa haddeertaa facekeedii koowaad baa noo soo dhammaaday, inaan xireyno 10 caruur oo darbi jiifa, aan anagu kafaalo qaadno, isla markaasna ay garab ay naga siiyeen xarunta ku taala Cabdicasiiska ee darbi jiifka Kadare, oo noo ogolaaday inaan halka caruurta ku xireyno, annaguna aan waxyaalihii kale aan ka saacidno. Markasta waxay u taagan tahay inaan markasta u ololeyno arrimaha caruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale sibinaaro inaan bixino oo waalidiinta iyo macalimiinta ah, waayo iskuulkii macalinku wuu ku jirdilayaa, wuu ku niyad dilayaa, wuu madax uu caynayaa, taasoo ilmaha maskaxdiisa ka dilaysa. Sidoo kale waalidkii ayadoo isdhehayn ilmahaada dhibaatee bay dhibaateeyaan, ayagoo jir dilaya, ayagoo caynaya, ayagoo maagaya, habaaraya. Ilmaheena haddii la habaaro, habaar waxma soo kordhinayso, laakiin markii ay waaniyaan ama ay u nasteexayaan, waxyaalo badan bay ka bedelaysaa. Marka intaas way taariikhnimadkayga. Haa, baaqaan u diray waxa weeye waalid kasta inuu ilmaha Soomaaliyeed uu daryeelo, haddii uu dhalo inuusan derbi u ogolaanin, hadduu ka fasahaado haddaa inay leeyihiin xarumo lagu dhaqan celiyo, in lagu dhaqan celiyo. Sidoo kale waalidka wax fariintaan u diray waxa weeyaan inaad ilmaha aadan jir dilin. Hooyo iyo aabe kuma hagaagayso qaraacidda ilmaha, laakiin waxaa ku hagaagaysa inaad u ducayso, inaad waaniso iyo inaad saxdid. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa macallimiinta Soomaaliyeed oo ilmaha markuu su-aal garan waayo ku dhahaya "Damiin baa tahay", marka uu wax sameeyo caynaya. Taasi micnaheedu maaha inuu ilmaha ku saxmayo, laakiin maskaxda kaga dilmaysa, heer wuxuu gaaraya waxba kala garan waayo. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed oo ilmaha markay arkaan inuu derbi jiif yahay si xun ula dhaqma, sida maqaaxyo kale markay cunto weydiistaan aad u tumaya. Waxaan kaloo fariin u dirayaa maamooyinka ama hooyooyinka guryahooda ay ka shaqeeyaan hablaha aadka u da'yar, kuwaasoo siyaabo aad u xun ula dhaqma, sida buuggayga ay ku caddahay, inay ilmihii aysan ilmaha kale ka soocaan, aysan dhar u gadin, maadaama Muqdisho waxaa ka shaqeeya ilmo aad u da'yaryar, kuwaasoo da-dooda ku qiyaasay 13 jir. Waxaa laga yaabaa inay haystaan ilmo ilmahaas la mid ah, isku si ulamay dhaqmayaan. Ilmaha 24 hour wuu shaqaynayaa, isla markaa gogol fiican ma siinayaan, cunto fiican ma siinayaan, umana ogolaanayna ilmahooda la ciyaaro. Marka waalidiinta Soomaalida waxaan disanay, haddii ilmo noocaas uu gurigaada kaaga shaqeeyo, fadlan ha ku tacdiyin. Dan baa u keentay inuu gurigaada ka shaqeeyo, ula dhaqan si wanaagsan, adiga aakhriya adduunkaada ku anfacaysaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan u dirayaa fariin ah inay ilmaha usoo saarto xuquuqo iyo sharciyo ka celinaya qof kasta oo ku xadgudba. Maanta waxaanu leenahay sharci ah internationalka child right-ka oo waan saxiixnay, sidoo kale mid Africa waanu saxiixnay, sharciyada caruurta ee Africa, laakiin inagu ka dal ahaan ma lihin sharci caruureed oo ilmaheena xadidaya. Waxaan codsan lahaa oo ku boorinayaa dowladdeena Soomaaliya inay ilmaha usoo saarto sharci kaasoo qofkii ku xadgudba ay qabanayso. Ilmaheena waxaa arkaysaa maanta in 12 jir, 6 jir la kufsanayo, taasi oo aad dhibaato ugu haysa hablaha Soomaaliyeed. Fariinteeda ugu dambaysa waxaa weeye aynu joojina tacadigan caruurta ku hayno, aan ilmaheena dhiirigelino, aan ilmaheena horumarsano say dunida ula janqaadaan. Aad baa mahadsan tahay.
Haddaad tahay aqoon-yahan, aqoontaada kaydka taal kunbaa u baahan oo sugayse. Kuma tahay, bulshada u sheeg.
Aniga waxaan ahay magacayga Macow Maxamed Dhicisow, taatikana waa la yaqaanaa. Waxaan ku dhashay Miyiga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee 1990kii. Dugsi qur-aan ayadaan ku bartay magaalada Buulobarde. Sidoo kale kitaabada cilmiga ayaan yaraanteydii aada u raacan jiray oo aan magaaladaas Buulobarde in badan kusoo qaatay. Qeybo ka midana waxaan kusoo dhigtay magaalada Qalaafe ee ka mid ah dhulka Soomaalida ee hadda Etoobiya ay haysato ee Kililka Shanaad loo yaqaano. Dugsiga sare waxaan ka qalin jebiyey Macadka Ganacsiga iyo Xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School sanad dugsiyeedkii 2013 2014. Deetana waxaan bilaabay barashada jaamacadda heerka koowaad, anigoo ka bilaabay jaamacadda Jobkey University. Waxaanan ka bartay maadada maamulka iyo maareynta ama public administration ee sanad dugsiyeedka 2017 2018. Sidoo kale waxaan muddo 4 sano ah ka shaqeynaya isla iskuulkan anigu kasoo qalin jebiyey ee Adult Commercial Secondary School, anigoo kasoo ahaa bare ka dhigo maadada af Soomaaliga ilaa iyo haddana ka ah. Sidoo kale laan ka mida laamihiisa kala duwan ayaan waxaan ka ahay maamulo ayaan ka ahay. Sidoo kale halkaa bulshada wax badan usoo kordhiyaa oo dhanka wacyigelinta wadaniyadda, dhowridda dhaqanka, afka hooyo in la ilaaliyo iyo in la isticmaalo, la iska daayo afka qalaad, waxyaabo badan ayaan ardada ku wacyigeliyaa. Dhanka bulshada marka la yirahdana sidoo kale iyagana mid taa la mid ah ayaan iyagana u gudbiyaa, anigoo adeegsanayo TV-yada, idaacadaha iyo sidoo kaleeto baraha bulshada. Waxaana wax ugu gudbiyaa suugaan, anigoo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed ayaan ugu gudbiyaa suugaan, haddii aan leed gabay ama geeraar ama sidoo kale suugaanada kala gedisan ee la sameeyo anigoo adeegsanayo ayaan u gudbiyaa, haddii aan lahayd ka hortagidda iyo wacyigelinta waxyaabaha aan u wanaagsaneyn bulshada sida tahriibka iyo dhaqan xumada iyo wixii la xiriiro. Sidoo kale bulshada iyadana waxaan suugaanta ugu gudbiya kamid a inay dalkooda jeclaadaan, wadaniyad abuuraan, waxaa waaye qiimeeyaan dalkooda iyo waxay yihiin iyagu ay ogaadaan, halkii ay mataqaanaa uga fikiri lahaayeen in ay dadka hormaray, dowladaha la yirahdo dowladaha hormaray, inay iyagu ka sharaf badan yihiin oo iyagu aysan wax ahayn halka looga dhaadhiciyo. Yaan waxaan isku daynaa inaan ka dhaadhicino inay iyagu wax yihiin, ayna tahay inay horumarkaas mid lamida iyagu gaaraan oo aysan u doonanin amase u aadin wadamadii dadkii waxawaaye sidaas sameeyey. Marka gabayo fara badan baa jiro oo aanan halkan kusoo koobi karin oo aan bulshada wax ugu sheegayno. Mid tahriibka ka hortagayo ayaa jiro oo aan uga digayo oo ka hortaga tahriibka lumiyey magacii toosnaay halkudhigiisu ahaa. Hadda kahorna aan telefishinada ka baahiyey iyo sidoo kale baraha bulshada. Kuwo badanaa jiro isna wadaniyadda ka hadlaayo, calanka mid ka hadlaayo aan sameeyaa jiro. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid dal jacaylka ka hadlaayo oo waxaa waaye laakiin u qaab eg in jacayl aniga iyo gabar una dhex maraayo u qaab eg ayuu ahaa, balse aan sida ahayno dalka ayuu ka hadlayay, in qofku jeclaado jacaylka dalka ayuu ka hadlayay iyo waxtarkiisa uu wuxuu noo leeyahay nuxurka, inuu dalkeenu wax walba uu aada uga fiican yahay oo wax walba khayraadu isaga ku jiraan ayuu ka hadlayay. Waxaana ka mid ahaa meerisidiisii ugu dambeeyey, haddaan in yar idinkaga soo qaado: Erey kuma idleyn karo samaha adiga kuu gaare, in yar baan ogeysiisu dhihi kuna afmeeraa dhe, jacaylkeenna ubaxa wadnuhu ka ifi doonaa dheh, ma oomee ilaah dhiigga buu ka ilxi doonaa dheh, mirihiisu kuwa ooyayay anfici doonaan dheh, ahlu caashiquna waxayna odhan aabe iyo hooyo. Halkaasuu kusoo gabagaboobayay. Dabcan wuu dheeraa, laakiin ima saamaxaysa inaan halkan kasoo wada jeediyo dabcan. Marka mirahaasaa ka mid ahaa, kuwo kaleetoo fara badan oo iyagana aan soo koobi karin iyagana way jiraan. Marka bulshada wacyigelinteeda ayay qeyb ka yihiin oo qeyb suugaaneedyadaas ayaanu mataqaanaa uga qeyb qaadanaa. Ardadana sidoo kale waanu iyagana waanu ku dhiirigelinaa dalkooda iyo dadkooda iyo afkoodaba inay aada u ilaaliyaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa telefishinka Som News oo isagu kaalin weyn ka qaato gudbinta bulshada waxyaabo tayo leh oo ay mataqaanaa aada iyo aad Uga qayb qaadanayo kobcinta garaadka bulshada iyo jeclaysiga dalkooda iyo dadka ay yihiin ayaguba u gudbiyo, kaasoo kamid a telefishinada waxaa waaye ugu horeeyo ee aan adeegsano marka aan mataqaana doonayn inaan bulshada u gudbino wacyigelin la xiriirto ku baxayso aan dhehee dhankaasi suugaanta ku baxayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad waa uu jiraa gabay shakhsiyadeyda. Dabcan shakhsiyadeydu waxay tahay iyo taariikhdeyda gabay kumaanan cabirin, laakiin mararka qaar way jiraan dabcan adoo dareenkaada ka hadlayo dalkaada iyo wax dhacay adoo ka hadlayo dareenkaada mar, laakiin mid aniga xaaladtayda quseeyo mar baan ka gabiyey, kaasoo ahaa dareen jacayl dabcan ayuu ahaa. Kaasne isagana wuxuuba ahaayaan dhihi karaa gabay aan sameeyey kii ugu horreeyay, inkastoo tixa ka horreeyo aan sameeyey ay jiraan, laakiin gabay marka la yihahdo kii ugu horreeyo aan sameeyey ayuu ahaa. Dabcan jacayluna ka hadlaya markaas oo dareen jacayl ah wuu jiraa dabcan gabaygaas. Ereyadii gabaygaas kii ugu horreeyo ahaa 2013-kii ayaan tiriyey dabcan. Ereyadiisiina waxaa ka mid ahaa: haddaan kala dagaagnay cadowgu gaaro danihiisa ee laysku keendiro, misena aadan i dareemin, nolol kale ma doono, qabriga waan la darisoobi. Kaasaa ka mid ahaa dabcan, ereyadaasaa ka mid ahaa. Wuu jiray dabcan xilli horuna ahaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa Som News.
Kasbashada aadanaha koonkan kalaan baa wanaajiye, kuma tahay bulshada u sheeg.
Waxaan ahay, magaceyguna yahay Cabdikariin Ciise Cadaawe. Waxaan dhashtay 1999-kii, waxaana ku dhashtay deegaanka Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxbarashadeeda asaasiga waxaan kusoo qaatay dugsiga hoose, dhexe iyo sare Afgoye. Waxaan secondarygii qaatay saatiinkii ama 2013-kii. Jaamacaddeeda baajka waxaan kusoo qaatay dalka Malaysia. Iminkana ku jiro howlwadeen ka ahayna in aan sii diyaarsado masterkeyga. Waxaan ahay photographer iyo video editor. Xirfadaasaan ku shaqaystaa oo kambaniyo waaweyn aan ugu shaqeeyaa iminka. Waxaan ahay photographer iyo video editor. Cid walba iyo meel walba oo wax lagu qabanayo ama soo saarista ha noqoto quruxda iyo bilicda dalkeena ayaan qabtaa. Seminaarada ayaa sidoo kale qayb libax leh ka qaataa. Waxyaabaha ay ugu adag ama la kulmo mararka qaarkood waxay noqonaysaa markaan aan soo saaray dukumiintirada oo kale in laba jeer iyo saddex jeer in ka badan ay kugu laabanayso muuqaalka, oo aqladay noqonayso in qofka sida uu rabay qancinteeda ay noqoto mid kugu qaadato waqtigii loogu talagalay waqti ka badan. Mararka qaarkood midaas adag. Sidoo kale markii la sawirayo sawirada musiibooyinka leh, qaraxyada oo dhaca, markay dhacaan qaraxyada oo kale, markaad sawiro ka qaadaysid caqalad weyn kala kulmayso sida ciidamada ammaanka oo markaas kuu suurtagelinaynin in aad sawir aqaadid, bulsho la wadaagtid sida wax u dhaceenba. Mararka qaarkood nafsiyan xitaa ay kuu diideyso inaad howshaas aad qabatid oo walaalkaaga iyo qof Soomaaliyeed oo wax loo geysteed aad aragtid adigoo cabsi ka qaba, sawirkaasna kuu diidaya qalbiyan iyo dareenkaadaba ay kuu qasban tahay inaad qaadid, laakiin ee shaqadaada ay tahay. Wallaahi mid inta lagu soo koobi kara maahan. Markaan soo gelayay hamigan ka lahaa 50% waa soo mooday oo awooddii ugu badneedna waa soo dhaafay. Rajadeeda ugu weynna 100% waxaan ka rajey doonaa inaan noqdo photographer and video editor kii ugu wanaagsanaay ama ugu quruxda badnaa ama wax tayaysan soo saara oo dalka ku nool inaan noqdo, anigoo mar walbana adeegsanaya awooddeeda ugu badan inaan noqdo bilicda iyo quruxda caasimadda dalkeena ee Muqdisho inaan soo saaro.
Kasbashada aadanaha koonkan kalaan baa wanaajiye, kuma tahay? Bulshada u sheeg.
Waa mahadsan tahay. Magacayga Maxamed Saalax Maxamed, waxaa lay garan ogyahay Maxamed Saalax Maare. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari, magaalada Hadaaftimo la yiraahdo. Halkaasaan kusoo barbaaray, dugsigaygii hoose dhexe kusoo qaatay iyo dugsi qur-aankaygii. Kadib waxaan usoo wareegay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, dugsigaygii sare iyo jaamacaddii aan halkaa kaga baxay. Waxaan ka mid ahay bahda hal abuurada iyo qalinleyda Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee markasta wacyigelinta bulshada isku daya inay bulshada guubaabiyaan ama wacyigeliyaan. Taariikh intaa ka badan kolley. Haddana waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho.
Dumar kaalintuu lahaa adoon ka harin, taariikhdaadii kol hore TV-gu ha kaydiya, kuma tahay? Bulshada u sheeg.
Ayaan Axmed Caydid baan ahay. Waxaan ku dhashay degmada Daroor. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo waxbarashadeydii dugsi hoose dhexe, mid sare iyo jaamacaddeydii aan kusoo qaatay. Hadda waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan ahay qof hal abuur ah, sidoo kale qoraa ah. Waxaan isku dayaa inaan curiyo suugaanta, sidoo kalena inaan wax qoro. Waxaan aada u jecelahay inaan dadka jilicsan u hadlo, sidoo kalena aan caawiyo. Taariikh badan oo intaa ka badan ma lihi, hase ahaatee waxaan aada iskugu dayaa waqtigan aan ahayn inaan taariikh ballaaran idinla wadaagi doono, maadaama maanta aanan idinla wadaagahayn wax taariikh oo weyn oo dhaafsiisan magacayga, halkan ku noolahay, waxaan bartay iyo waxyaabaha aan jecelahay inaan qabto. Aad baan u mahadsantahay dhammaanteen.
Kasbashada aadanaha koonkan kalaan baa wanaajiye, kuma tahay? Bulshada u sheeg.
Maxamed Cabdi Aadan waxaa waaye arday Soomaaliyeed oo dhigto rugta farsamada gacanta Xeelo Bariise, ugu kana faa'iideystay fursadda ugu qaalisan ay bixiyeen dad aan dalkeena u dhalan iyo dad oo Soomaali ah oo isxilqaameen oo go'aansadeen inay dadkooda dalkooda wax u qabtaan. Marka waan ku faraxsan inaan ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay ka faa'iideystaan fursaddan dahabiga. Okay, aniga waxaa la dhalay 1996 bishii lixaad lixdeeda. Waxaan ku dhashay degmada Yaaqshiid Tawfiiq, laakiin waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga sare waxaa kusoo qaatay dalka Kenya oo nolosheeda inta badan xaggaa kusoo noolaa. Primary school waxaa ka bilaabay Gilgil Hills Academy, waxaana later on aan ku dhameeyey Nairobi Academy. Then waxaa u dhaqaaqay dhinacaas iyo Mombasa. Form one xaggaa kusoo bilaabay school la dhaho Daarul Istiqaama. Waxaana ku dhameeyey school Islii ku yaal oo la Kumpit Educational Center. Form fourkii xaggaa kusoo dhameeyey. Then wadankii usoo laabtay. Markaa usoo laabtay anoo shaqo raadis ah, wax raadis ah, waxaa ka war helay xaruntan jirto. Saas daraaddeedna waxaa go'aansaday inaa ku biiro, maadaama ay ahayd fursad dahabi ah oon marwalba oolin. Wallaahi dalkeena haddaa aragtid dhanka aniga horta xirfadda intaa ka barto waa mechanic engineering. Dalkeena dad ku shaqeysta xirfad oo marka intaa mechanic u imaan ka hor, dadka xirfadda ku shaqeysta dalkeena waa ku yar yihiin. Taas ay tahay ayakoo sidii u yarna waa lagu yeesaa, mana fahamsana dadkeena Soomaalida muhiimadda ay u leedahay xirfadda barashadeeda. Kaba soo qaad dalka Jarmal, 80% iyo dhowr waxaa lagu tiriyaa dadkooda inaysan maxaa wadataa, shahaado noocee wadataa lisdhihina, maxaa taqaanaa oo fursa, macnaha farsamo maxaa taqaanaa. Marka waxaa rabaa inaan soo celiyo xilligii hore, dowladihii hore oo waqtigii amniga ahaa waddanka uu ahaa, laakiin barsimaadkii dadkeena waa bara jireen farsamada gacanta, waa lagu shaqaysan jireen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ka mid noqdo dadka soo celi lahaa Horumarkii birta ama horumarkii farsamada gacanta waddankeena ay wadeen inaan dib usoo nooleyno oo waddankeena wax walba annaga aan qabsano oo baabuurka cadow madaxweynaha ku socdo waddankeena ku samaysano. Ani always markaa freega ahay, most of the time, like weekends camal, khamiista, jimcaha, always waxaa waqti badan siiyaa wasa u baran lahaa meeshaan. Like normal studentiga meeshaan wuxuu imaadaa weeki sabdi imaadaa ilaa wuxuu ku egyahay arbaco ku egyahay. Aniga extenka galabkii oo ilaa 6 saac wax barnaa, moogtahay, 6 saac ilaa iyo habeen maqribka hataa mararka qaarkood ku gaara, si waxaa baranayo si waqti badan ugu lumiyo oo uga sii faa'iidaysto. Wax inta ardayga la barto maahan inaa in kale sii barto, inta subax aa barto inaa galabkii oo iyadoo practical ahaan aa sameeyo oo macallimiinteeda iyo dadka joogaan aa caawiyo, oo waqtigeyga inta badan oo freega ah waxaa siiya furtan xarunta farsamada gacanta Xeelo Bariis.
Dumar kaalintuu lahaa adoon ka harin taariikhdaadii kol hore TV-gu ha kaydiya, kuma tahay? Bulshada u sheeg.
Aniga waxaan ahay Khadro Maxamed Yuusuf. Waxaan dhashay 15-kii Sebtembar 1999-kii. Waxaan ku dhashay magaalada Diridhaba. Dugsigeyga hoose waxaan kusoo qaatay isla magaalada Diridhaba. Dugsigeyga dhexena waxaan kusoo qaatay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee magaalada Beledweyne. Dugsigeyga sarena waxaan ku qaatay iskuulka Adult Commercial Secondary School. Then waxaan bilaabay jaamacad 2016-kii. Kadib waxaan kusoo biiray 2017-kii dugsiga farsamada gacanta ee Xaylo Bariise, anigoo oo ka faa'iideysanaya fursadda ay bixiyeen. Then waxaan ka bartaa building and construction, qaybta dhismaha. Waxaan jeclahay, maadaama waxa aan baranayo ee dhismaha eese gabdhuhu intooda badan aysa baranin, inaa gabdhaha Soomaaliyeed aan tusaale u noqdo oy kusoo dhiiradaan, ayna berri ka maalin ragga kula tartamaan. Walaahi anika ahaan waxaa jeclahay, inkastoo waqtigan firaaqada leeyahay oo yaryahay, haddana waxaan jeclahay inaan barto, aan qabto artiska.
Guud ahaanba waa inaga intaa barnaamijka Kumaa Tahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nimco Shamsudiin. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh.